Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalaha ku taxan page-kayga Ustaada Fatuun Maxamed Cusmaan Official Channel. Sidaan idiin bala qaaday inaan bilaawno barnaamij aan u talagalno ubadkeena iyo jiilka soo koraayo oo aan u wacdarnay awlaaduna min alwilaada ilaa 20 caaman, ilmaheena markay dhashaan ilaa 20 sano ay ka gaarayaan, inaan ogaano maxay xuquuq ay nagu leeyihiin, maxaana laka rabaa ka waalid ahaan. Ilmaha horta marka hore muhiimadda ay uleeyihiin nolosha bani aadamka waa mirihii bani aadamka. Geedka wuxuu leeyahay miro, bani aadamkana mirihiisa waa caruurta. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo ilmo la, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, Qur-aanka markuu isagoo keligiisa wuxuu dhaha Ilaahay awlaad weydiisanay, qaala rabbi inii wahana alcadmu mini washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaah wuxuu yidhi waan duqooba, lafaygan waa jecleen, waa jilceen, ducadaadana kama deeqsooni, fahablii min ladunka waliya. Ilaah isii weli, caruur isii dhahay, yarithunii wayaritu min aali Yacquuba, idhaxlo risaaladii diinta iga dhaxlo, Ilaahu ii hibeeyu dhahay. Marka maxaa waaye, qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay inuu wax dhalo, inuu farcamo, si maxay ahayd wax uu uga tago, jiil kale uga tago. Markaasuu wuxuu weydiista marka wuxuu yihi rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Ilaah waa iga tegin keligay anoo ah, dadkayga qofaan diinta uga tagaan raba, qof ay dhaxlaan raba, qof iga u reebaan rabaa u dhahay. Markaasa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u hibeeyey Yaxyaa loo hibeeyey, Nabiyullahi Yaxyaa loo hibeeyey. Markaasuu Ilahina wuxuu yidhi yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Yaxyaa marka Ilaahay tarbiyeeyo nebi laga dhigayo, kitaabka xoog ku qabso. Macnaha sida loo diyaariyey fiir, nebiga nebi aabihiisaa diyaariyey, markaasa risaalada iyo amaanada iyo waxyiga xoog ku qabsanay, nab siiso, kadib dadka gaarsii, markaa dadka kala gaarsii. Maxaa laga lifekana strong u baahanta, aad adayg fara badan, inaad maxay ahayd qof adag oo nolosha wajihi karo oo alxayaat laa taqbalu dacfa, qof daciifa nolosha ma wadi karo, meel dhuxu ku banjaraya, ku fashilmanaya. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Markaas nebigaas Ilaahay wiilkaasu siiyey. Sidoo kaleeto Allah subxaana watacaala wuxuu sheegay Nabiyullahi Ibraahim ilmo la-aan uu ahaa markuu duqoobay. Markaas Ilahi subxana watacaala wabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilahay wuxuu siiyey Nabiyullahi Isxaaqa loogu bishaareeyey. Xaaskiisa ilmo la-aan ay ahayd, malaa'igaa lasoo diray, laba shaqaa loo soo dhiibay. Shaqo waxaa la yidhi reer Luud ka takhalusa oo maxay ahayd halaaga iyagoo dhan meesha baabi'iyo tuuladaas, maadaama ay akhlaaq xumo sameeyeen. Nabiyullahi Ibraahim oo sii mara uguna bishaareeya xaaskiisa inay ilmo dhali doonto iyadoo duq ah. Markaasay yaabtay, kasee ilmo u dhalayeen? Markaasaa Ilaahay wuu awoodaha la dhahay. Marka wejiga saas dhabanka u saaratay, tiri maxay tahay, see anoo duqa ilmo u dhalaya? Ilahay ilmo waa ku siin karaa, maxay ahayd waqtiga doodoona waa ku siin karaa. Markaasaa wax mustaxiila ma jiraan noloshaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ugu bishaareeyey Isxaaq, Nebi Isxaaq Alla ugu bishaareeyey. Isxaaq kabacdina Yacquub ina dhali doonta Ilahay ugu bishaareeyey. Ka sidoo kaleeto Ilahay suurad kale wuxuu ku sheegay inuu Nebi Ibraahim dhalay Ismaaciil calayhi salaam. Markaas falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara. Baarinimo markaasa Ilaahay u siiyey. Marka awlaad maxaa marka waa mirihii bani aadamka. Maxaa lagaaga baahan yahay markaa? Kowba inaad u xirsi xirto markii adduunka ay imaanayaan. Maxaa lagaaga talaabada kood waxaa waaye xusnul ikhtiyaar, hooyo fiican inaad ka dhasho. Markaa guursanayso inaad doorato xaas wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo qoys wanaagsan kasoo jeedo oo hooyo wanaagsan ay dhashay oo meel fiican ku maxay. Ninkii waxay ahayd ilmihiisa guulaysan wuxuu yidhi wa awal ixsaani ilaykum ananii akhtartu lakum lamaajidatu caraaqin baadin cifaafa. Hooyo ixsaanka koowaad idin sameeyey ilmahayga wiilashayda waxay ahayd inaa idin dooray hooyo wanaagsan oo magac leh oo sharaf leh oo bulsho fiican, qoys fiican kasoo jeedo oo aabbo fiican leh, cafiifadna oo dhowrsoona, xaaraan iyo akhlaaq ma aan aqoon. Maxaa koo ka bilaabaysa marka awlaada bilowgood maxaa xuquuqda ay kugu leeyihiin inaad hooyo wanaagsan ka dhasho. Tallaabada labaad maxay tahay? Inaad markaa xaaskaada aad maxay ahayd aad la xaajoonayso oo gogo la sameynayso inaad ilmaha tiraado allahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa razaqtanaa. Ducadii Nabiga kasoo aroortay uu sameeyey calayhi salatu salaam inaad ugu duceyso, markaas ilmo fiican ay noqdaan, ilmo fiican ay noqdaan oo u duceyso intaysan imaan qabla maji'in fi dunya, adduunka intaysan imaanin. Talaabta koowaad qaadaysa inay tahay adducaa lil awlaad, inaad u duceyso ilmaha u duceyso. Sidoo kale cagsigeed maxaa laga dareena? Adducaau cala alawlaad. Kalimatu ducaa waxay ku gudubtaa sarfi ahaan lahu iyo calayhi. Lahu markii la dhaho ducaa qofkoo loo duceynaya, calayhi markii la dhaho qofkoo la habaaray. Inaad ilmahaada iska habaarin oo kelimad xun afkaada intay kasoo baxdo samada aysan kuu aadin oo sabab lagaaga dhigin, ayadana waa ma wanaagsano. Marka markay ifka imaadaana Nabiyullahi Ibraahim wuxuu dhahay rabbanaa wajcalnaa muslimayni wa min duriyatina ummatan muslimatan. Ilaahu naga dhigu yiri laba muslima. Zakar Ismaaciil oo weynaaday oo nebi noqday markii Kacbada dhisaayeen carruurtiisa u duceeyey. Markaa iyadana maxay tusaysaa ducada inay tahay xataa wanaagga maxay ahayd adiga aad tahay iyo ilmahaada inay haddana ku wanaagsanaadaan. Guusha nolosha waa guusha nolosha.
Markaas haddana Ibraahim Ilahay wuxuu ku yidhi: "Inii jaaciluka linnaasi imaaman." Ilahay waxaan kaaga dhigay dadka, waxaan ummad kaaga dhigay imaam, hogaamiye diimeedaan kaa dhigay. Qaala: "Wamin duriyati." Ilmahayna sidaas kale Ilaah iga dhig u dhahay. Ayadana maxaa waaye? Ducada inay tahay waxyaabaha koowaad ee carruurta hagaajiyo, waxyaabaha koowaad ee carruurta hagaajiyo intaysan adduunka imaanin, intaysan adduunka imaanin. Taa marka talaabta koowaad ee carruurta ku hagaagayso adducaa lil awlaad. Talaabada labaad waxaa waaye inaad, maxay ahayto, ku qanacdo ilmaha Ilaahay ku siin doono, oo Ilaahay ku siin doono. Qur-aankana wuu sheegay: "Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman." Qofkuu doono Ilahay wuxuu siiyaa gabdho bas, qofkuu doonana wuxuu siiyaa wiilal bas, qofkuu doonana waa isugu daraa, qofkuu doonana ilmo la-aanu ka dhiga. Bulshada saddexdaas qaybood u kala baxda. Qof gabdho keliya dhalay waa falilahi alxamdu, Ilahay baa mahad iskale. Gabdhaha weliba la hormarsiiyey. Maxaa looga hormarsiiyey wiilasha? Naxariista waalidka, toritaanka waalidka, udhibrinta waalidka, ka warqabka waalidka. Gabdhaha way kaga horeeyaan, wiilasha way kaga horeeyaan. Dukuuran wiilaluu siiyaa, hogaamintii, shaqadii, wax soo saarkii, dhaqaale abuurkii raggii iyadan. Aw yuzawijuhum, waa la isugu daraa gabdhihii wiilal, waa la isugu daraa, waa nimco kale iyadana. Qoysaska qaar gabdhihii wiilal isugu jiraan, qoysasna gabdho keliya, qoysasna wiilal keliya, qoysasna ilmo uma joogaan. Wayajcalu man kaasaa loo dambeysiyey. Macnaha inta ilmo la-aanta way yar tahay, way yar tahay, oo macnaha bulshada way ku yar yihiin. Naxariista Ilaahay inta wax dhalaysaa badan. Marka qofkii marka nasiibkiisa u noqdo ilmo la-aan u noqdo, maxaa la rabaa? Inuu iska caroodo lama rabo, inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay ula siiyo. Haddii nasiibkiisa ilmo aysan noqonina, ilmaha kaloo muslimiinta, ilmaha walaalaha kori, ilmaha qaraabadaada kori, ilmaha walaashaa kori, ilmaha adeerkaa kori, ilmaha kaloo dayacan agoonta aruuri. Fursado kalaa kuu furan, fursado kalaa kuu furan oo ah, maxay tahay, inaad xanaano samaysato, meel xanaano carruurta lagu tarbiya samaysato. Gabdhaha qaarna way sameeyaan inaad meel ilmaha lagu koriyo samaysato, ilaa meel agoonta lagu daryeelo samaysato. Markaas carruurtaadii ka noqonayaan, carruurtaada kale noqonayaan, berina kuma ilaawayan. Markaad ayadana fursadda qofka carruurta nasiibkiisa u noqon inuu wax dhalo. Intaa maxaa qofka inuu ku qanco awlaada oon gabdhaha la nicin, oon gabdhaha la nicin. Aayad kale waa Ilaahay dhaqan, maxay ahayd, ah nacaybka gabdhaha: "Waidaa bushira axadum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiib." Wuu caraysan yahay markii gabdhaha loo dhalo, waa xanaaqsan yahay, markaasuu isaga dhan waa bahdilan yahay. Macna gablan waayo, gabar mahayd maayo, gabar iyo wiilba Ilaaha bixiyo. Midka ku anfacayo mataqaanid, midka wax ku tari doona mataqaanid. "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadaruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, fariidatan min Allah." Ilmihiina, wiilashiina iyo gabdhihiina mataqaanina midka idin nafcinaan doono idan mustaqbalka mataqaanid. Hadhowna xataa waxaa laga yaabaa la arkay carruurta markay weynaadaan gabdhaha inay ka xasuus ka og yihiin, ka daryeel badan yihiin wiilasha markii loo fiiriyo xagga waalidka. Taasna waxaa waaya qofka inuu ku qanco owlaadda Alla ku siin doono. Markaa reer yeelato oo qof wanaagsanna aad doorato, inaad ku qanacdo. Taasna idan waxyaabaha guusha keeno oo ah qadarta Ilaahay subxaana watacaala. Ilmahaada waxay noqdaan, hadday gabdho keliya noqdaan, sidii la rabo inaad u tarbiyeyso, hadday wiilal keliya noqdaan, inay sidii rabo u tarbiyeyso, hadday wiilal iyo gabdho isugu jiraan, sidii rabo inaad u tarbiyeyso. Haddii ilmo la-aan aad noqoto, ilmaha kaloo muslimiinta inaad aruur soo koriso ama tarbiyeyso, jaaniskaas kale aad ka faa'iidaysato ilmaha dayacan ee waalid la-aanta ah ama daryeel la-aanta ah. Taana iyada waxaa waaye qofku inuu ku qanco awlaadiisa, maxay ahaato, si nooca ay noqon doonaan. Maxaa kaloo ilmaha hagaajinaya? Alcadaala bayna alawlaad. Carruurta inaa cadaalad ku kala iyadana markay dhashaan inaa cadaalad loo kala sameeyo oon loo kala eexan, midna xuquuq dheeri aan la siinin, midna xuquuqdiisa aan laga gaabinin. Ayadana salaaxu alawlaad ay kamid tahay, salaaxu al awlaad. Waxaa kaloo carruurta loogu baahaya iyadana xusnu tasmiya, magac wanaagsan, magac wanaagsan inaa ilmaha u bixisid oo ah magac noloshiisa tara tafaa'ul ah. Cabdullahi, magacyada Ilaahay leh, asmaada la socda, Cabdullaahi dheh ama Cabdiraxmaan dheh ama Cabdicasiis dheh, Cabdimaalik dheh, Cabdulkhaaliq dheh. Magacyadii saxaabada: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Dalxa, Zubayr, Xamza, Xafsa, Khadiija, Caaisha. Magacyadii saxaabada wanaagsanaa, halyeeyadii muslimiinta taariikhda galay aa ugu magacdarta. Taasna waxay keenaysaa tafaa'ul inuu beri mustaqbalka maxay ahayd aa u samayso future fiican, magaca wanaagsan. Saxaabiba maxay ahayd la dhihi jiray Xusni, magacaha Xasana la dhahaa uu yiri. Markaasuu iska bixiyaa, iska bedelo yiri. Markaas magaca aabe iskama bedelayo yiri. Saxaabi kaloo asaga, taabici kaloo asaga ku abtirsana wuxuu yiri: nolosheeda dhan murugay noqotuu dhah. Sababta noqonaysa maa zaalat alxasiinatu fiina hu dhah. Sababta maxay tahay? Magaca awowgaas oo nabigu ka u diiday yaa qoyska dhan qoys stress miran u noqday, markasta dagaal, siyaasiyiinta ay soo weeraraan oo markasta la ugaarsaday noqdeen. Sababta maxaa waaye? Magaca xun ilmaha wuu saameeya, oo naar oo kale qofkii loo galay, naar kabood oo kale qofkii loo bixiyay, kitaab gaablo, magacyada foosha xunla markaa, ama dhagalaaw, dhaga beele, waxyaabahaasoo kaleeto dhan, maxay ahayd, kutubaxoor qof loo bixiyay, kulli waxaasoo dhan magacyada xunxun waxay cunug wixii ugu yartuu noqonaya. Markaa inaad magac fiican aa ugu yeerto, marka u yeerisana magacyo fiican oo duca ah inaad ugu yeerto, ayadana salaaxul awlaad, waxyaabaha awlaadda toosinaya kamid tahay. Marka darsiga maanta sanuugi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.